Kufsiga ma ogtahay dee kufsiga qof walba kufsigu meel buu u taagan yahay. Kufsigu waa xad aad aad u xun weeye, ma fahantaa? Gabadha waa la kufsadaa hadday rabaan. Gabar yaroo iska qurux badan weeyaane dee alkulistayaal baa kufsaday ama mid kamid ay shukaansan jirtay oo Nairobi la jooga oo ay baaksa Nairobina waa la sirkaateeya.
Ninkan Filimka hataa xagu kasoo galay Roberta, ninka qabi jiray xagu kasoo
Roberto wuxuu kasoo galay Roberto iyo Daahir Calasow way is hayeen. Ninkan Daahir Calisowna qofka isqabtaan kama haro. Caawa adiga saartuuga haddii dan kaasoo gasho aa isqabataan, yoomal ayaan waa ninka meel kuu fariistaa. Si kalena ma aha, waa hadduu xoolo kugu tuhmayo. Hadda aniga waa isku dhacna, ma aniga isoo dabagagalo oo iraaraadsado, because wuxuu ogyahay inuusan xoolo iga helayn. Xoolona ma bixiyo, TikTokna xoolo kuma bixiyo oo aniga Yurub jooga. Yacni dee qofka uu qofku lacag ku tuhmayo buu dabagalaa. Ma fahanta? Uu isleeyahay qofkan waxbaa kaa soo gelaya.
Marka iyadii eeg iyada
Fiiri horta dee sheekadayda dhuux horta intaad waxay weydiin. Ninkan wuxuu dabagalaa qofku isleeyahay waxbaa kaa soo gelaya ama bahalkii. Marka gabadhan qof bili-aadan ah oo Ilaahay abuurtay oo dumar ah ya meel lama soo fadhiisateen. Anu wax walbe haddii la dhowaa fiidiyogan waxbaa la dul saaray, fiidiyogan iyada ma aha, beri hore fiidiyoga meesha ku jiri jiray, ma fahmaysaa? Haddii ani xitaa waa shakisan ahaa, dadka dhan waa soo wada qor. Anu hadirtaa gabadha kufsiga waa loo geysta. Qofna intuu halkaa kuusoo fadhiisto saartuhu kuma dhin waa lay kufsadaa. Hadda anigu damiirkaygaba ima siinay waa lay kufsadaa anoo lay kufsan.
Horta anigu niyo anigu waxaan arkay inanta 10-ka qof isugu tegaya niyo 10 nin
Okay, fiidiyoga day fiiri, gabadha inta la kufsaday fiidiyoga Roberta magaca waa la dul saaray waxa dhan waa laisku geygeyn karaa. Aniga hadda fiidiyogaygan hadda mee saarana intaan qaato hees waa dul saari karaa, soo maaha? Anagoo hadlaynaa.
Waa la dul saari karaa Laakiin isagu ma ka dambeeyey baa meesha taal.
Intaa codka ka xiro. Intaa codka ka xiro soo hees ma dul saari karo?
Ha, laakiin isagu ma ka dambeeyey?
Kamuuse dambe abo gabadh wiilka fuusta lagu riixayo, ma fahantay? Labadaa nin way is hayeen.
Ilaahay baa wax kasta naga og, laakiin haddii dulmigaas inanta ku dhacay
Gabadha waa la kufsadaa, laakiin Rubeeta Calisow ma kufsan mana ka dambeeyo waa Ya.
Iyadu sooma garanaysa dadkii kufsaday? Dadkii kufsaday sooma garanaysa?
Teeda kale mid kalea meesha ku jirtaa. Mid kalea meesha ku jirtaa oo loo baahan yahay. Til example, saartuuga maanta Ilaahay iguma keeno, waa imishinta. Meesha igu mishimaysay, dadkii ii yimaaday, goobtii la iigu yimid, qaabkii la iigu yimid, haddaa nabad qabo oo aana dhiman sooma sheegeen? Yah. Caawa gabadha dadkii kufsaday marka miyayse hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karin? Fiiri meesha ay igu timid hadda.
Arma baqaysaa istiilinaada.
Fiiri daya inaadeer macaan, meesha igu ballamisay baa garanaya ama meesha kuugu imid baa garanaya, dadkii baa garanaya. Aaway dadkii? Aaway? For example, waaba i ballamisay, waa imishintay, way kuu suurta gashaa xilligaa imishimaysay aawa dadkii?
Anigu filimka ma fahmin laakiin Anigu filimka ma fahmin, laakiin waxaan arkay un fiidiyoga waan arkay. Xitaa haddaana iyada ahayn inaad waa gabadh dhib loo geysanayo.
Waa gabadha waa la war fiiri, anaa waxaa ku leeyahay qof dumar ah oo dhalinyaro ah oo sa u qurux badan nolosheeda lacag ma dhaafsiisateen, sharaf ma dhaafsiisateen.
Ah, naa safe ma ihi bay tiri niyo.
Gabadha waa la kufsadaa. Gabadha waa la kufsadaa.
Waxa oo dhan waxay uga hadli weyday Safe ma ihi bay tiri.
Yah.
Safe ma ihi bay dhahday baa leeyahay.
Wareedha, seef iyo seef la-aan kasoo kaca, gabadha waa la kufsaday. Qof dumara kuma dhahdeen iyadoo la kufsan waa la kufsadaa, waa la kufsaday, inta la kufsaday baa la kufsadaa. Laakiin ninka Roberta Calisow la leeyahay waa fuusta, waa lagu riixaye, lianna ninkan wuxuu yaqaanaa qaab ah isbaaro inuu wax ku qaato. Daar Calisow another level weeye bili-aadan.
Hadduuba iminka Daahir Cali, for example, ninkanaaba adduunka ka helay, muxuu ka helayaa? Waxba kama helaya.
Wuxuu ka helayaa ninkan Maraykan buu joogaa, Roberta Calisow.
Maraykan hadduu jooga muxuu ka helayaa?
Giftirna waa ya.
Dee hadduu ahaan jiray muxuu ka helaya? Si kasta hadduu fadeexadiyo bal muxuu ka helaya? Waxba kama helaya.
Hadda waxba ka heli mayo, laakiin isaga wuxuu isleeyahay sharaf dil oo magac dil oo waxaas dil buu isleeyahay.
Aan ma garanayo wallah.
Waa fuusto.
Waxaan arkay in dhibaatada loo
Wallaahi waa fuusta, bilaahi talaaha. Ani dadka hadda aaminsan ba ahay in Rubeta Calisow la dulminayo, runtaa fiican, laakiin anfac waa la kufsaday. Waxaa kufsan kara nin ay isfahmi waayeen, waxaa kufsan kara haddii war waa la kufsada gabadha.
Horta mid baa ku weydiinaya walaal. Meesha Nairobi wax kasta miyay ka dhacaan?
Nairobi dad baahan baa jooga kowdhe.
Haye.
Ilaahay kuma sabab darnaadee.
Meelaha wax laysu waxaa jira hadda example Saartuuga maantaaba Nairobi kasoo degtaa. Waxa u timaa reeraa u timaadaa. Qof bilaadan hataa susuuli uma baahan kadhig. Kaamiraaba ku xiranba.
Mas-uuligii kamarad ku xidhayaan?
Wallaahi oo bilaahi oo talaha suuliyaasha kaamira ugu xiran saddex wallaahiyood, qol jiifka, kaadkaatiga meesha maaragtay
Oo okay, inaad suuligan galay waaban iska kaajay, way duubeen. Hadha makaadadii banaanka keenaya markaa anoo iska kaajayo suuli iskaga fadhiya.
Ya.
Ma naawaabay duubeen intaan suuliga galay, for example.
Wuxuu yahay lifekan aniga meeshan imaanaya markasta.
Maamojiye ma waxay ma kaadadeedii hadha soo bandhigayaan walaa?
Ma kaamira war suuliyaasha waxaa lagu leeyahay meel kasta waxbaa ugu duuba, meel kasta waxba kaamira ugu dhegan.
Aniga walaa hadda ka hor nin fanaana baa ii sheekeeyey, moogta kowdhe.
Saartuuga lifeka si khaldan buu igu yimaada, sugaa ku tuuraya, wallahi alcadiim.
Dhegeyso, nin fanaana baa ii sheekeeyey, moogta. Qolaa casuuntay, qola hadda company leh baa casuuntay, moogta. Invite bay usoo direen, waxay ku dhahaan lacag baan ku siinaa 3000. Habeennimadii buu u heesa, meeshii buu uga heesa. Inviteka iyagaa usoo diray, guri baa loo kareeyey, waxaa loo kareeyey hotel, waxaa la cuntadiisii wixiisa waa laysu dul saaray. Waxaa lagu yidhi 3 maalin oo ay ka harsanayd meesha xafladda, jawigaa loo furay, waxaa lagu yidhi 3000 baa lagu siinaya. 500na waa loo sii qadimay. Wallahi waan soo taagnaa, waa qof caadi oo ganacsadaa baa casuumay markaa.
Marwaan Yare ma taqaan, Marwaan Yare?
Naa horta sheekadii baan ku haya, ay dhegeyso. Markii xafladdii wiilkii uu ka heestay, 2500 baa u harsan, moogta. Dadkii baa wiilkii ka helay fanaanka ah. Waxay ku dhahan wiilka nuugu soo celi markaa noo biis. Habeenkii labaad baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi 1500 kalaa lagugu darayaa iyo labadii 1500 ku harsanayde, kaale noo hees. Qofku qofaad ka shaqiyaysa maaha, waa hantiile saax. Wuu heesay habeenkiina. Gurigiisi buu iskaga noqday. Berri baa lacagta laguu soo diraya le, berridii baa lala soo hadlay niyo. Waxaa lagu yidhi hoteelkana iskaga bax, lacagna kuuma hayna de. Hadda wallah qofkaasi magaalada cid kama garanayo, cid saaxiib lama aha, isma yaqaaniin, waa la casuumo, waa loo yeedhay, waa fanaan.
Adduunka
Inta fanaan ee inta Nairobi loogu yeedhay saaxib, inta Nairobi loogu yeedhay ama heesay ama show sameeye lagu yidhi iska soco saaxib, ciidda uma dhaweyso omow.
Okay, anaa kaaga shekeynaya. Adduunka blackmail wax la dhahaa jira.
Wuxuu igu yidhi ninkaasi waxaa jira madaxda Soomaalida maartay, dhammaantood madaxda Soomaalida maartay Nairobi taga, waxaa laga wada hayaa video.
Waa run.
Si kalena maaha, wuxuu ku leeyahay qof baa metel kuu shaqaynaya, waxaa lasoo ballaminaya ninka maartay mootada deliveryga kugu keenaya, waxaaba lagaa dhigay inaad meel ammaana joogto. Caagadaha biyaha maaragta sooma xidhnaa? Wuxuu ku leeyahay wax yar baa shiriis lagu soo qaadaya, waa lagu shubaya, caagadii way xidhantay moogta, irbad baa lagu sii daynaya. Adigu biyahaagii furkaad ka furato, furkaad markaad ka furato haddaad dhadhamiso waabad waalantayba. Wax allaale wixii la doonaa lagaa samaysanaya, wax allaale wixii la doona inta video lagaa duubto saa.
Saartuga sheeka kaaga shekeynaya. Marwaanyaro ma taqaan?
Wallahi wuxuu igu yidhi intaad hoos u degto, wuxuu igu yidhi intaad dadku intay hoos u tagaan bay waxay soo qaataan sixir, waxay ku odhanayaan.
Sheekaan ku hayaa. Marwaanyaro ma taqaan?
Ah.
Marwaanyaro sida loo galay ma taqaan?
Saa la yidhi.
Qisadiisa ma ka war haysaa?
May.
Marwaanyaro wuxuu ahaa sharci la'aan.
Haye.
Qofku markuu dhalinyaro badan yahay energy baa isaga jira, waa aragtay, fanaan buu noqdaa. Way u kala kacda. Qisada hadda waa true story dee, Göteborg bay ka dhacdaa. Wiilkii waa la daba dhigta.
Haye, yaa daba dhigtay?
Maanta haddaa caan noqotid, balaayo adduunka meel kale joogta oo caanimadooda u shaqayn weysay oo codkooda u shaqayn waayey oo kartidooda u shaqayn weysay baasaa kuu maleegaya. Caanimadan moogta halaag bay wadataa.
Yaa daba dhigtay markaa?
Dee waayahay, lifekan maxaa maanta ka siiyaa?
Naa dee meel caadi ahayn yo okay.
Walaal, wallaahi oo bilaa oo tala kitaabka jaamaca lifeka waxbaa ka khaldan. Waxa imaana qolkayga fiiri, hadda fiiri dadka war asxaabi soo qora, soo lifekayga ma joogo, ma life caadi uga jeedaan? Saa isaga ahaw, wallahi alcadiim ana caadi iima ahan. Sugbal, ana caadi iima aha, no, ma ahan.
Anala tagdahna waa la sheekada noo wad.
Marwaayaro ma aragta?
Ah.
Waxaa ku dhacday wa aragtay, waxa waa loo shiray. Falal meelo kale laga soo abaabulay iyo falal, ma garanaysaa, dee dadka fulinayana ay tabari joogaan baa ku dhacay.
Haye, qataar.
Cunuga yarkaa wallaahi waa cunug yaroo active oo iska shidan oo dee, ma garanaysaa, u kala kacsan tahay oo dhalinyarada moogtahay, iyadoo wada dhalinyaro la wada yahay baa dhalinyaro ilqabataa baa jirta moogta oo iska shidan baa jira, soo maha?
Waana Qof yaro dadaalay inta badan.
Ha, mideeda kale cunuga waa respect person waaye, waa aad wiil aad u xushmad badan weeye. Marka Marwaan Yare walaa haddaa aragtid adaa iska jeclaanaysa Marwaan Yare, waa cunug xushmad badan, ma fahataa? Waxa uu sameeyey marka maalin maalmaha kamid ah wuu heesaya mishinka marka loo dhigayo. Heestii goortu kasoo baxay arooska uu kasoo baxay, waxaa la geeyey hotel baa la geeya. Hadda meesha wuxuu ka dhacayaan true story oo ka dhacaysa, waa wadan qurbo ah oo blackmailku oo hadee qof aada blackmail ku qabsan karin. Waxaa dhacday arooska goortu kasoo baxay waxaa la sameeyey hotel baa la geeya. Hoteelka goorta la geeyay, gabar yaro waxaa la kaxeeyay teenager ah oo 8, 17 meelaha, 18 aan gaarin baa la kaxeeya.
Ayaa loo yeedhay.
Baa loo yeer, waa la kaxeeyay iyadana. Asaga horta hotel baa lagu soo hubsada. Asaga goorta hoteelka lagu soo hubsaday, gabadhii waa la kaxeeye yarta ahayd. Waxaa lagu yiri, "Marwaanow, halkaa nagu sii sug." Waa dadka dee wax ku samaynaya ala adiga qofka moogtahay, wax markay kugu dhacaan baa baraarugaysaa moogtaha, laakiin laakiin hadda saartid marka lagu dhigayo ma fahansan, ma fahmi kartid.
Ah, dee waxaa ma kala ogoleed waxaad moodaysaa inaad caadi la socoto.
Hoteelkii baa isaga la geeyey, gabadha yartahana waa lasoo kaxeeye.
Haye, 18 jirkaada.
Oo 18 way ka yar tahaa, si haddii kale sharcigu u qabanayaa.
Waa teenager.
Waa teenager, adigu waa 15, 14, adiga waxaan 18 gaarin. Hoteelkiibaa waxaa lagu yiri, "Gabadhaan yarta ah eena sii hay, waa kusoo laabanaynaa, halkaas no nagu sii sug, halkaa nagu sii sug." Hoos baa loo degaa. Taleefon baa la wacaa. Booliis baa gabadha yartaana waa lala soo ballamay. Waxaa lagu dhahay, marka booliisku ay soo geli rabaan, qayli.
Haye, oo waxaad tiraa waa lay kufsadaa.
Waa lay kufsada.
Laakiin way baadhayaan.
Dee waa aamus, dee saasay ku xaysmaysaaye. Dee horta soo ma ogid, dhacdadu markay markaa dhacayso waxyaabaha qaarkood immediately waa la qabtaa, sida hadda kufsiga oo kale, hadda gabadha yartaa oo kale.
Ah, boolisku way ku qabanayaan, way ku kaxaynayaan, laakiin saacadood lagu sheegaya sax baa samaysa.
Markiiba waa lagu kaxaynaya, laguma sii daynayo, laguma sii daynayo. Xatooyo oo kale iyo ma ahan wax lasoo baaraya ma ahan oo bahalkii ah, laakiin markay kufsi oo kale tahay xitaa dilka way kasii xag jirtaa marka xagga gaalada la arko.
Ma waa lagu qabanayaa, laakiin waa inaan lagu sheegaa 4 ilaa saaca gudahoodee.
De hadde laakiin de waa marka waa lagu xirin, wax kufsi markay yihiin markaba waa lagu xirin wadamadan gaalada. No, waxa iska fikanaysa ma aha.
Ninkii waa loo yeedhay.
Ninkii gabadha yarta waxaa lagu yidhaa, adiga waxaa la xaggaa nagu siiso, gabadha iyo asagii qol baa laysku geliya. Ani hadda dii fanaan a ahay, dee shacabkayga miyaan ka shakinaya qof oo dhalinyaro ah oo haddana gabar yara ah oo dhalinyaro miyaa ka
Hayde waa qofka soo booqday ama ama waa qofka soo booqday ama kusoo salaamaya.
Dee haada waxaa lagu yidhi, gabadha yartaana way kula sii joogaysaa, waa kuu soo laabanaa, saaxiib, nagu sii sugo xaggaa. Bes waxaa lagu iyadina waa lala ballan, waxaa lagu yidhi, mar alaala markii aa booliiska aragtid oo booliiska ay albaabka soo gargaraacaan, istuur oo qayli, bal fiiri, istuur oo qayli. Bes booliiska baa la wacay. Goorta booliiska la wacay waxaa lagu dhahay, gabar yar baa halkan lagu haystaa, nin baa ku haystaa, bal fiiri. Moogtaa reactionkana de qofka informationka saa u dhiibtid baa looga falcelinaya, moogtaha? Waxaa lagu dhahay, qolkan gabar yar baa lagu haystaa oo qaylinaysa. Ninkaana waxa ma ogaa wallahi Marwaan ilaah baa ku dhahay TikTok waa qiso dhaba ku dhacday iyo Taboori. Bes beeye. Hala jeebeeye, waa la kaxaystaa gabadhi yar tahayna. Waxaa loo diray, waxaa la dhahaa kuwa oo maskaxiyanka dadka la hadla, waxaa loo diray maxaa la dhahaa, isla markiiba dhakhtar. Adiga gabadhii dee way kaxeeyeen isla markiiba, dee gudaheeda may baarin, laakiin dee reactionkeedii bay ka falceliyeen inay qof psychologa ay la kulansiiyaan, in isbitaalo la geeyo, in baaritaano lagu sameeyo. Wiilkii in muddo ah kiiskaa ku socday. Ma already sharci la'aan buuba ahaaba. Hadda I think sharci wuu helay, waa isaga dhoofdhoofaye. Markaa sharci la'aan buu ahaa.
Dee waxaa ku yidhaahday muddaa la baaraya, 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 waxba waa lagu waaya. Markii dambe dee waxba ku caddaan waa gabadhii, waxba lagama helin, deecaankiisa lagama helin, xataa shumis uu shumiye lagama helin.
Xitaa shubis maaha qofka haddaanad korkiisa taaban.
Ha, laakiin dee kufsi abo maaha de wadamada gaalada.
Laakiin hadday doonayaan Hadday doonayaan, wuxuu waa nin moogta.
Kufsiga dilku ka xun yahaa.
Hadday doonayaan inay qofka wanjalaan dadkan oo ay doonayaan inay aakhiro u diraan.
Haa, waxaan kuu sheegayaa in adduunka uu jirto waxa la dhaho blackmail, way jirtaa, moogtaha?
No, blackmail way jirtaa inaad Laakiin hadday doonayaan inay ninka wanjalaan, waxay ku samayn lahaayeen tanbay ku odhan lahaayeen, naa ninka isku horqaawiba qararac samee, ma fahmaysaa?
Ha, fiiri.
Wuxuu waa nin moogta, jawigiisa isbedela wuu geli lahaa dhiiqada, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey.
Haa, may qayli bay ku dheheen, way qaylisay, wuu i kufsaday, wuu i faraxmeeyey, qolkaasaa igu soo xaraystay, yacni gabadh yar oo Oo Swedish ahayd ya.
Soo ma oga in la baarayo hadhow? Soo ma oga hadhow in la baarayo iyagu?
Asaga marka Fiiri, asaga Marwaan horta magdhow wuu helay baa maqlay, oo magdhow waa la siiyaa, laakiin waa goorma magdhowda?
Macawaanba.
Xitaa xilliga, I think, markuu sharciga qaatay in la siiyey, because qofka hadduusan sharci lahayn si kaste hadda waxa umalaynayaa magdhow kaste qofka magdhow hadduusan sharci lahayn, waxaa umalaynaya magdhowdas qaab loo siiyo ma aqaan.
Uu leeyahay, uu leeyahay. Qof, no, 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 qofku siduu dhakhtarka iyo caafimaadka u leeyahay buu saaxib u leeyahay xuquuq.
Okay, annaga saas, annaga haddii qofku bilaa sharci uu yahay isbitaal ma tegi karo, waa silic dee wadankeena.
Sweden xitaa cisbitaal ma tegi karta haddaa bilaa sharci tahay.
Isbitaal waa tegi kartaa, laakiin cisbitaalada qaarkood kuma qabanayaan, waa inaa warqad isbitaalada qaarkood waaweynka ah waa inaa
Qofka bini'aadanka xuquuq uu leeyahay inaad
uu leeyahay ya.
Xuquuq uu leeyahay saaxib.
Adiga wiilka marka falkan ku dhacayo, adiga wiilka magdhow wuu qaatay, anu waxaa maqlay wiilka magdhow waa la
Xuquuq waa leedahay. Ana blackmailki waxa waan aaminsanay, waa maqlay because ninaan saaxiibka saas oo kale inta ay naagu wanjashay, saaxib.
Ragga marka dadka saa ku samaynaya waa rag dad saaxiibadiis ah, uusan ka shakinayn, uusan waxba uusan dee macnihii waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa?
Caadi. Waa xaasidiniin way jiraan dee qof.
Ya Fiiri cunugaas, maasha Allah, Ilaahay wuxuu u barakeeyey dee codkiisa iyo cunugeena qurux badanna wuu yahay, qurux dee waaw ah ma ah, laakiin maasha Allah dee dhalinyarada markaa aragtid wiil ah waaw dhahaysid weeye, ma fahantaa?
Oo ninka quruxda ku wanjalaya muxuu ahaa markaa?
Dee qurux ma aha, laakiin dee aba wuu kala kacday dhalinyar dad ay u kala kaci, dadka kumishimaya ma waxa u malaysa dad caadi ah, waa dad noloshaada ka xun.
Warniya horta inaad Ilaahay dadka xaasidiinta annaga haya, laakiin
Raq. Raq maxaa lahaa?
Ya wala.
Raq maxaa lahaa?
Marka qofku tabcaan noqdo.
Bow.
Soo argii tabcaan.
Mhm.
Maybe sax.
Mhm.
Maasha Allah, Ilaahay kugu wada, aamiin dheh.
Mina tacbaan noqdo.
Ha.
Kiiskan Anfac maxaa uga soo hadli weysa?
Waa ka hadlay adeer, walaa waa ka naxay inaad iga daaxa.
Gabadha laakiin kursigaa loo geystay, laakiin ninka eedaynaysaan uma geysan.
Yaa u geystay walaa?
Dad kale u geystayo.
Miyuu ka dambeeyey isagu markaa?
Ninka xarash bay u haysay, dhoofi bay ku tiri, wuu dhoofin waaya.
Na ilaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Na horta anigu waxaan arkay inaan wax lagu ciyaaro maaha, kaftan laga dhigta xitaa. Qofka dhibkaa loo geystay inaad qofka dhibkaa loo geystay ma taqaanaa?
Dee ninka ma ahan, dee waa loo geystay gabadha, waa la kufsadaa.
Na qofka dhibkaa loo geystay inaad kuwa u geystay Soomaali maaha.
No, gabadha waa la kufsadaa, kufsi wuu jiraa.
Haye.
Kufsi wax jira waaye.
Haye, filimkani suu dhacay bal ariga dabagee.
Ninka filimku wax jira, maxaa dhahaa, kufsigu wax jira weeye.
Haye.
Laakiin ninkan gabadha qabi jiray iyo Daar Calisow baa isdagaalsanaa.
Nin gabadha qabi jiray Roberto?
Haa, iyo Daar Calisow baa isdagaalsanaa.
Miyuu qabi jiray markaa Roberto?
Wuxuu qabi jiray gabadha Anfac.
Haye.
Maraykan ka taga.
Haye.
Wuu soo guursadaa.
Haye.
Markuu soo laabtay,
Haye.
adna waa lagu kufsan ku lahaa ama manaa kufsiga diidan gabadha fideogeeda waxa dadka dhan ku oysiiye weeye.
Haye.
Adna waa lagu kufsan ku lahaa, balaayo ku kufsatay. Waxa la jeceshahay walaashaa la hel.
Na waxaa u joojina sheekada noo wad.
Dhegeyso.
Haye.
Ninkan wuu tagay Roberta Calisow.
Haye.
Afrikuu taga.
Haye.
Gabadhaan soo guursada. Wuu soo laabta.
Haye.
Maraykan kusoo laabta. Roberto Calasow naag iyo xaas buu lahaa iyo caruur. Wuu ka qariyay gabadhaan ka guursanayay.